Yaa wallaahi, hadda intayda hoose hadda arkaysaan, lugta saasa ilaada, saas lugta ii gariiraysaa. Ilaahay igu ogyahay. Yaa huh, wax allaala waxaan ku hadla garamaayo, wax allaala wax aan ku hadla iyo meel aan ka hadlabtona wallahi inaanan garanayn. Ma garateen? Qofku kole markuu qofku kole uu damiir leeyahay, wuu naxayaa, waanu oynayaa. Indhaha hadday soo dhaafi weydo, khalbadu ka oynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa bil Rabadaan, wallaahi lugahay way i gariirayaan, saasa u gariiraya, anigayga dhan saasa u gariirayaa. Maxaa la gariirayaa? Si aniga igu dhacday ee ani igu dhacday oo kale aa u gariiraya oo wallahaya oo rabbiyaan dhahay, saas iminka lugta gigigigigigigigig taas ay haysaa. Aniga qalbigayga waa ogtay, intay taqaana waa ogyihiin. Maxaan ku rahday inaan qalbi jilicsanahay, oohinteeda markaa aan naxo oohinteeda iska kay saaran tahay, because Ilaahay aniga is ognahay, ummadda inta wanaagsan waa ogyihiin inaan ka naxo wax walba. Wallahi hadda lugta way gariiraysaa weli, saasay sheekeynaysaa. Wallahi maxaan la gariirayaa? Maxaan la naxayaa? Ya Safiya Tusmo, Safiya Tusmo waxaa ku dhacaya aan ka naxayaa. Markii horena la igu yidhi qabiil baad wad qabiilinaysaa. Markuu qof uu kula soo hadlo, Ilaahay baan idinku dhaariye, marka uu qof aas la hadashaan aa ku tiraahdo, "War waxa, war runta ii sheeg, Cabdi Ciise, runta ii sheeg, wax ma jiraan, war wax ma jiraan, war hana ceebaynin, war hana ceebaynin, war ummadda ha nagu ceebaynin, war wax ma jiraan." Ilaahay baan idinku dhaarshay, uu qofku ku dhaarto uu ku yiraa wax allaale wax jiraan ma jiraan, maxaa samayn lahaydeen? Markuu qofku ku dhaho waxa ma jiraan oo aad la hadasho oo aad dad ugu dhowdahay aad la xiriirtaan, uu inta kale kuu soo gudbiyo, maxaa samayn lahaydeen? Aniga dhaar waa iga dhacday, dhaar waa iga dhacday, laakiin dhaarta iga dhacday waxay ahayd qofkaasu qofkaa ma falo, marna uma hiilaninin, marna Tusmo maxaan ku dhahday ma riixaynin, laakiin dadka xun way u arkayeen, dadka xun way u arkayeen ina anigu ninkaas u hilinayo. Uma hilinayn, laakiin aniga waxa i riixay oo weli codkeeda aan Tusmo aan hayaa, Tusmo afkeeda ee igaga tiri ninkaasi Foosiyay ma xumaynayo, ayaan anigu aan ku taagnaa. Laakiin mar walba gabadh Soomaaliyeed, gabadh anoo kale ah, xumaato lagu samaynayo, marnaba lagama yaabo inaan maxaan idhaahdaaye ku farxo. No, ha ka yaabin inaan ku farxo, ha ka yaabin inaan ku farxo. Runta maqlo, run baan sheegayaa. Waxyaalo badan baan ogahay, qofna lama qaybsanin, qofna lama qaybsanin. Waxyaalo badan wax waa ka ogaa, laakiin still cidna lama qaybsanin. Laakiin anigu mar walba Tusmo hadalkeeda igu tiri, "Foosiyaay, anigii isaga balaayaana heshaye, ninkaas waxba iguma samayn," ayuun baanu ku taagnaa. Laakiin maanta maxaa caddaatay? Tusmo uu xabad ku hayo, Tusmo oo afkiisii codkiisii oo ammaanta la odhanayn Cabdi Ciise maaha, wuu iigu jiraa, wuu i daawanaya hadduu doono. Laakiin laga bilaabo waan kaa soo horjeedaa, waan kaa soo horjeedaa. Laga bilaabo maanta waa kaa soo horjeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, waa kaa soo horjeedaa. Miskiinta waxay la aamustay, ay la aamustay, ay inta ay hadlaysay, because masiibaad ahayd, masiibo loo soo dir ayay ahayd. Xaqeediina wuu usoo dilaacay, xaqeediina wuu u dilaacay. Aniga inta igu jecel iyo inta igu nacasa iyagay jirtaa, laakiin anigii Rabbi waa is ognahay inaanan marna uga hiilin, marna hiil iga ahayn inaan Cabdi Ciise u hiilinayo. Maanta waa ka soo horjeedaa. Waa dayuus, waa ey, waa bastard, waa garac, intaba wuu yahay Cabdi Ciise maanta.
Intaba wuu yahay, waayo hooyo ayuu ku qabtay oo weliba ku leeyahay halkaad joogta ma garanaysaa? Ilaahay baana ku kashifay, Ilaahay baana ku kashifay. Cabdi Ciisow, Ilaahay ayaa ku kashifay. Habeen hore, habeen saddexaad aan wada hadlaynay, wallaahi oo billah oo tallaahi aan wada hadlaynay, oo weli isla wanaagsan yahay weli. Wallaahi habeen hore aan wada hadlaynay, uu weli isla fiicnaa, uu lahaa anigaa weli anigu saas baan ahay, wax laygu helayaa ma jirto. Intaaba waxaan la waryo inigu soo noqonin. War hooy, wax ma jiraan. War hooy, war hooy ma aan lahaa. Aniga mar walba wixii odhan jiray, aan weydiin jiray, aan odhan jiray maxaa sawirkeeda ayaa u saarnaan jiray WhatsAppka. Markaasaan ku odhan jiray, war maxaa idinka dhexeeya Tusmo? Soo waxba nagama dhexeeyaan, walaalaanu nahay. War sodigan xaaskale may, waa fanaanadaydii. Markaa hore ayaan ka shakiyey, markaa berigaas ayaan ka shakiyey inay wax ka dhexeeyaan aan ka shakiyey. Inan baa markhaati iiga ah, inan baa markhaati iiga ah. Markaas aa ka shakiyey, uu odhan jiray, ma aniga gabadha waxba nagama dhexeeyaan, naa miyaad waalan tahay? Naa gabadha waa gabadh fanaanada, naa gabadha waa gabadh awaanada, naa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Na odhan jiray, walle something wrong, maxaa sawirkeeda kuu saaray WhatsAppkaaga? 90 kaba wuu kuu saaran yahay Tusmo. Aa weydiin jiray, uu dafiri jiray. Aad maanta soo baxday, ceebtaadu soo baxday. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaano, Ilaahay aad ka baqasaan, reer Somaliland, Ilaahay haddaad ka baqasaan, xaqdarada ugu hiilinaysaan ka daaya. Aniga iminka waan ogahay waxa laysoo odhanayo dhan baan ogahay. Anigu hadda waa ogahay, laakiin marka dumar noqoto dumar baa xiga, marka dumar noqoto dumar baa xiga, marka dumar noqoto dumarka xiga. Laakiin ta maanta taallaa, ta maanta taallaa reer Somaliland bay u taallaa. Yaa ta maanta taallaa reer Somaliland bay u taallaa. Xaqdarada iyagay maanta u taallaa. Gabadh dumara, gabadh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, howkan baad ku fakertay intaad qaaddo aad meel goda geyso god? War xoolaha yadaa shaqaysatay, war xoolaha yadaa u dhiiday, war hadday ku biilin jirtay oo aad ku buligarayn ku bulinaysay waxisii nin raga alla kaa dhiga, ma shaqaysatid? Ma shaqaysatid? Haye, murugadeedii iyo waxeedii oo dhan iyo xoolaheedii iyo waxeedii oo dhan aad isku darsatay. Waryaa, Cabdi Ciisaan la hadlayaa, aad isku darsatay, maxaad ku dilisay? Maxaad ku haysatay? Soo lacag kan mahaynun? Ma wixii bay kaa ay ku siinaysay kaa goysay? Maxaa ku dilisay? Cadaawadda intaa leeg aad u qabatay, cadaawadda intaa leeg ee aad god geysay, god meel god oo cidlo aad geysatay, yaa oo magaalada ka baxsan aad geysatay. War ma xoola aabbahaa kuugu dhibaad ku haysatay? War ma xoolo aabbahaa kuugu dhibay maad ku haysatay? Waar yaa haddii tii hore lagaa yeelay oo aad tiri ma qabo, maanta maxaad ku hadli? Maanta maxaad ku doodi? Adaa madaxa iska toogtay, adaa madaxa iska toogtay maanta. Safiya Tusmo waxay la aamusnayd ee u aamusnayd ee weli ku xeerinaysay jacaylka idinka dhexeeyey garacow. Yah, jacaylka idinka dhexeeyey iyo tolnimo iyo boqol waxbay kaa haysaa, laakiin iyadu still waxbay xeerinaysa. Marka runta laga hadlo, saa adigoo wax uga hayso ayaa iyaba kaaga haysaa. Waayo laba qof oo wax ka dhexeeyaan 100 cod bay isdhaafsanayaan. Hadday doonayso oo kusoo dhigi lahayd, laakiin waxbay xeerinaysa. Laakiin fiidiyooga adaa gacantaada ku duubtay, adaa telefoonkaaga ku duubtay, iyada xaqeediiba u dilaacay, iyada xaqeediiba u dilaacay. I know waxay dadkan odhanaya waxba igama galeen, I don't give a shit. Markii hore maxaa u hiilin weysay? Markii hore maxaad uga soo horjeeday? Anigu marnaba afkayga lagama hayo anigoo Tusmo ku dhegan, marnaba afkayga lagama hayo, marnaba afkayga lagama hayo anoo Tusmo ku dhegan. Fiiryada way yaallaan, kulli way yaallaan, waxaygii oo dhani.
Marnaba inantaa kama, laakiin aniga waxa i cadaajiyey ee i dabray aniga hadalkeeda aan ku wada hadalnay aniga iyadu. Walaalay baan ku idhi, waan kuu hiilinayaa. Codadkii waan hayaan ku wada hadalnay, waa kuu hiilinayaan ku dhahay Tusmo. Yaa Cabdi Ciise muxuu kugu sameeyey? Maya bay tiri, iguma samay bay tiri, igumana samaynay. Waad og tahay Cabdi Ciise waxba iguma samaynayo. Taas baa anigu aan halka uga xidhnaa, because anigu hadalkeeda anigu aan ku socday. Tusmana been kama samaynayo, iyaba markhaati bay iga tahay, been aan ka samaynay ma jirto. Laakiin aniga waxa i xidhay ee saa ii xidhay ee aan u jafi waayey iyada darteed, hadalka igu tiri aan mar walba idin lahaa, waar waxubsada, waar waxubsada. Waan ku jiraa wallaahi inaan qofna maanta i qaban, waxba ha isoo gargaraacinahay odhanina. Walaalay, live-ka waa ujeedaa inaan ku jiro, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tollay, Ilaahay baa igu cadaabaya, Ilaahay baa igu cadaabaya. Wax cid aan maqlay. Haye haye, marka wallaahi oo bilaahi oo tollay, xaqdaradu ma wanaagsano, ma xaqdaradu ma fiicna. Maanta Safiya Tusmo oo uu maanta Cabdi Ciise uu ku hayo oo uu leeyahay naayaa nala hadal dee, haddii halkaa kugu gowraco, ma taas makaasaan u hiiliyaa? Maxaan ugu hiilinayaa? Talabaad reasonkaan ugu hiilinaya maxay tahay? Reasonka ugu hiilinaya maxay tahay? Waa daalin oo waa doqon oo waa rag ceebeeye. Bal naaga maxuu uu ku dilay oo ku haystaa? Ma xoolo ay leedahay ayuu ku dilayaa? Muxuu ku haystaa? Xoolo iyadu ay soo dhidida ay shaqaysanayso ayuu ku haystaa. Muxuu ku haystaa maanta? Wataas qof walba caqli buu leeyahay, caqligiisa wuu ogyahay. Wuxuu maanta Safiya Tusmo ku haystaa waa lacag, lacag, lacag weeye. Haddii lacagta ay kaa goosatay oo jacayl kuu keenay oo jacayl halkaa kugu timi, Cabdi Ciise ay kugu timi inta America ka timi oo ubadkeedii ka timi oo adiga ay kuu timi, ka doqonow, ma maanta ma inaad maanta baaskoolad ku qabato ma xaqba? Imisaa lagu daafacaya? Imisaad culimmadiini iyo dadkiini iyo tolkiini ayaa dhabarka ka toogatay? Waryaa, dadkiini tolkiini ku ordaayay ayaa dhabarka ka toogatay. Laakiin doqonow, haddaad is ogeyd inaad fiidyow hayso, adigu gacantaada ku hayso, ku duubtay, maxaad odayaasha afka isugu gelinaysa? Maxaad odayaasha u ceebanaysa? Odayaasha anigu maanta anigoo is og oo aan ogahay inaan dulmi ku jiro oo aan ogahay inaan daalimad ahay, dee odayaal iskuma keeneen oo cimaamadda kama tuureen. Ama waan dhuuman lahaa, waa baxsan lahaa, ama Qaahiraan ku noqon lahaa, ama meelo kalean aadi lahaa. Ilaa waa is ogahay beri kamaan Ilaahay kashifhaye, beri kamaan in Ilaahay ku kashifayo waad is ogtahay. Waa ogahay, waayo nabar baa igu taagnaanaya, nabar baa igu taagnaanaya markaan wax sameeyo. Marka aan wax sameeyo waa is ogahay, because qof daalina baan nahay oo qof baan been ka samey, qof baan masabiday oo qof baan wax aanu hayn aan ka dhigay. Haye, maxaad hadda faa'iiday? Iyada xaqeedii baa u dillaacay Tusmo, xaqeedii baa u dillaacay oo gacantaada ka soo baxay. Sidaad annaga aad noogu warramaysay, aad noogu daacad, aan kumoodin inaad daacad tahay, Cabdi Ciise, oo daacad tahay. Yaa kuwaad u warramaysay ee aad u gudbisay ayaa kaa soo gudbiyey. Yaa kuwaad u gudbinaysay ee aad u faanaysay ee aad lahayd baleeg baleega waxa sameeyey, baleega baleega aad lahayd ayuunbaa ku qarxiyey. Ilaahayna wuu ku kashifay. Tuusa markay hadlaysay ee lahayd Waxaasaa igu dhici doona, waxaasaa saasa, because way is ogeyd. Laakiin waa la wada rumaysan waa inta rumaystay, intaa rumaysan ayaa yarayd ya oo dulmi iyo balaayo rabta iyo bumbuni rabta. Laakiin maanta mayd oo kale idin yaalla, reer Somalilaanow, yaa reer Somalilaanow, reer Somalilaanow, ta maanta idin taalla mid ka xun ma jirto. Ta maanta idin taalla mid ka fool xumo badan ma jirto. Wallaahi oo bilaah oo tallahay, waa ku markhaati furayaani inuu gabadhaa uu 100 jeer i dhahay wax naga dhexeeyaa ma jiraan, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Safiya Tusma anaa la hadlay, waxaan ku oo Cabdi Ciise ma isqabtaan? Wallaahi oo bilaah tala imay jawaabin, because way fahantay inaan waxba ogeyn, inaan waxba ogeyn way i fahantay. Hadalkii kale way ii dulmartay, hadal kale meel kale ila gashay, meel kale ila aaday. Markaasa aan fahmay. Ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo. War waad qabtaa, naartu ku cuntaya, naartu ku cuntaya, waad qabtaa. Naartu ku liqdo, ku laba liqdo, ku labado calaama ka iftaya, calaama kaa iftaya, waad qabtaa. Haye, yaa ku rumaysanaya hadda? Ila waxaad la soo boodaysaa ma qabo, annagana nagu dhuraysay, aad annagana nagu dhuraysay, aad annagana nagu dhuraysay, aad waxaan ku idhi cimaamadda dhulka nagaga tuurtay oo dadkuna moodaya inaan kuu hiilina, iyada aanan u hiilinaynin. Ma qabo, ma qabo. Maanta waxaa baabiisay waad qabtaa, because adiga isku toogtay, gacantaada isku toogtay, gacantaada adaa isku toogtay. Cabdiciiso, gacantaada adaa isku toogtay. Ya ma qabo, ma qabo, ma qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu qabaa. Sheeko wuu qabaa. Hey, aniga liveka aan duubo mid kale anigu maan soo gelin, mid kale maan soo gelin. Kaa markaa arkay iyadu gacanta i qabatay, ay igu tiri maya, kama suurtowdo, igumanuu samayn, igumana samayn karo, waad ogtahay Foosiya, waa ogtahay aad ay lahayd, ayaa aniga dib ii dhigtay. Ayaa ka tihin inta jalay soo wacayo, ka joog, ka joog, ka joog. Maxaa uga jeegaya? Why, why? Ma dulmiga? Okay, ma dulmigaan ka jooga markaa? Ma gabadha saa loo gelayo yaa ee inta weliba lacaayo, la maagayo, lagu qaylinayo yaa oo la leeyahay hadda halkaa kugu dil cidna kuma ogaanaysa, maa ka joogaa? Sheekaasa sheeko, sheeko. Waar Ilaahay ka baqa oo runta ka hadla oo xaqiiqda ka hadla oo naarta waa idin cunaysa, naarta iyo idin laba jeer cuna naartu, yaa naartu idin sii liqliqin, calaama idinka iftay. Maxaa ka joogaa? Maxaa ka joogaa? Yaa ma qof dumara, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma qof dumara oo lagu hayo oo isaga afkiisi laga hayo oo isagu duubayo oo Ilaahay baan idinku dhaariya meel walba ay taallo, maan ka joogaa? Sabab, sabab, sabab uga ii sheeg. Caqligaad ka wasan tahay, isagoo kalaa tahay, isaga oo kalaa tahay, seen baa tahay, isku mid ayaa tihiin. Naclatullah caleyk. Wana imika nacdan baan bartay, wallahi, astakfirullah. Maa iminka dhowtan waa nacdala, waxba waa nacdalahay, ma garateen? Marka anyway, wallaahi oo bilah oo tallaahi waa ka naxsanahay, aadna waa uga xumahay. Tusmay, waxa kugu dhacay walaalo, waxa kugu dhacay waa ka xumahay, laakiin waxa uma noqonayn sidee waxa kuu soo baxay. Xaqaagii ayaa kuu soo baxay, xaqaagii ayaa feedhaa kaaga dallaacay, xaqaagii ayaa feedha ka dalaacay. Idinkana waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco. Daalin baad daafacayseene, daalinkaa daafacayseen iska daaya. Cabdi Ciise waa daalin oo waa diyuus oo waa nacas la jeclaaday, waa nacas la jeclaaday, waa nacas la jeclaaday, waa nacas la jeclaaday. Qofka dumarna hadday wax jeclaato, Inta hore dho qofka ay ilaaweysa, maalinta ku nacdan oo ku dhammaatay. Laakiin intay wax jeceshahay, ku jeceshahay, way kuu samraysaa. Samar way kuu samrey, way kuu samraysaa. Oo waxa u samaynaysay, ay kuu duuduubaysay, ay kuu qarinaysay, waa jacayl ay kuu qaaday, waa jacayl ay kuu qaaday weeye. Waxa u samaynaysay waa jacayl ay kuu qaaday iyo ay isleedahay yaan dad isdilin. Waa hal mar iyadoo ay hadasho, ay tiraan ninkaas waxaas iigu sameeyey, fiideoga isagaa haya, isagaa iga duubay, wuu i dili rabay, wuu i dili jiray, wuu i hatigi jiray, wuu i bulugarin jiray, bulin buu igu hayay. Hadday hal mar hadli lahayd, afka furan lahayd, sheekadeedu waxay usoo jiitamaysay oo ilaa rabanaanta u socotay oo dadku marba uga hadlayeen. Ilaahay baa ku kashifaayey, Ilaahay baa ku kashifaayey, adigaa lagu kashifaayey oo weli hadalkeeda la hadal hayay, Alla adig ku kashifaayey. Laakiin iyada xabkaa uga fududaa inay iyadu hadasho, waayo maanta waxay joogtaa waddankeediiba, maanta joogtaa Americay maanta joogtaa. Yaa iPhoneka soo qabsato ama live soo gasho oo la rumaysan lahaa, waryaa la rumaysan lahaa. Laakiin waxbay xeerinaysa iyadu, tollimay xeerinaysay, yaa ragisdilin bay islahayd, yaan waxaan kula isku baabiin bay islahayd. Waa tii markay hadlisay lahayd maha Cabdi Ciise dadka taageeray, dadka aniga taageero, please kubadda dejiya, waa tiidin lahayd, because waxay ogtahay laysku baaba'ayo. Haddana ha laysku ragmado oo ha laysku baabao oo ha laysku aabbahood ha isku wasaan. Haddaad tol iyo qaraabo haddaad tihiin, tol iyo qaraabo iyo dad islaama haddaad tihiin, gabadha madaxeeda ha la dhigo, gabadha madaxeeda isagana tiirka ha la taago, ha la togto. Wallaahi oo billah oo tallaahi, wallaahi oo billah oo talla, reer Somaliland, ceeb baa dhakadeeda ka saaran, ceebtii adduunka ugu xumayd aa dhakadeeda ka saaran. Kuwa haddaba aniga soo garacayso iyaga maaha oo ilamna aamus aamus ila ma aamusayo, afku idinku iyo calaama idinka iftay. Yaa wallaahi oo bilah oo tallaahi, waxa meelaha kasoo nacnaclaynaya ee kasoo baqbaqbaqbaqbaqle, nothing. Waxaas waxa ma tarayso. Reer reer la soo waxa ma tarayso. Reer reer la soo cayo, dumar meelahaas kasoo nacnacleeya, wax ay taraysaa ma jirto. Laakiin rag bay u taallaa, rag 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 bay u taallaa. Yaa dumar meelaha fuyuus isku kacsada iyo xagan kasoo cacaytayo, waar waxaas ma jirto. Ee maanta waxay taagan tahay rag bay taagan tahay, rag iyo rabbi ay taagan tahay maanta. Yaa rag bay maanta taagan tahay tay ka xaali lahaayeen ay gabadhaa sida loo galay. Yaa xaal lama qabanayo. Maxaa xaalka loo siinayaa? Waa in magteedii oo buuxda la siiyo. Halkii 50-ka laga siino, 100 laga siiyo weeye magteedii. Yaa dumarka mar walba waxa lagu bahdilaa 50 laa tahay, 50 laa tahay, waa 50 le. War afar odayeer wax yar isu dhiibdhiibina, gabadha xaqeeda ha la dhigo. Haye, say meesha u fadhiday, si u oynaysa, u murugaysnay, weliba kuleeyahay haddaan ku dila ka waran, waddankaygii baan joogaaye, waddankaygii baan joogay. Cabdi Ciise, fuck you. Anaa kugu tufaya mar walbana, ilaa waxaan kuna mar walbana anaa kugu soo tufaya. Anaa halkaa miiskaa kuu fadhiya, miiskaas anaa kuu fadhiya. Aniga waxba igama gelin commentiga qurxba igama gelin, dadka wax odhaya ma gelin, laakiin aniga afkayga ay xukumaa. Maanta Tusma garabkeedan taaganahay, garabkeedan taaganahay. Waa qof dumara oo la dulmiyey, oo la dulmiyey, oo la dulmiyey, oo la dulmiyey. Maxaa kuu hadhay? Waxaa ka hadliseen gabadh baa qof dhuuqdhuuq lasoo dhuuqdhuuqay, la dhuuqdhuuqay ka hadliseen. Qof dhan ba xabad lagu qabtay. Qof waxaabay taagantahay, horaad ii dishay bay tiri, horaad ii dishay, ii dil bay ku tiri, horaad ii dishay macnaheed. Because intaaba waxaad ku haysay abuse. Doqon baa tahay, naa ka adkaaday. Nacas baa tahay, Cabdi Ciise, oo naa ka adkaaday. Nacas baa tahay, naa ka adkaaday ayaa tahay, oo doqon oo doqon oo doqon oo doqon oo doqona baa tahay, oo xoolaheedii ku dilaya, xoolaheedii ku dilaya, waxeedii ku dilaya. Haddaa muxuu ku dilaya? Haddaa muxuu ku dilaya? Haddaa muxuu ku dilaya? Bal idinku macneeya oo muxuu ku dilaya gabadhaa? Muxuu ku dilaya? Fideogana wuxuu duubay, waxaa la duubay intaanay tegin, intaanay tegin baa fideogan la duuba u malaynaya, ama huba, laakiin waa u malaynaya. Ma garateen? Waayo waxa dhan uu ku dilayo, halkaa ku geystay, uu cadaawada dhan u qaaday, uu cadaawada dhan laa. War cadaawadiisu xumaa. War ma naag kontallaya ayaad cadaawad u qaadaa dhexda ka jabe?
War manaa kontallayo oo taad imaka qabta ay carruurta ku haysa ah ayaad cadaawad u qaatay. Cadaawadda u qaatay maxay tahay intaa leeg ee aad meel ku geysataad rabtay aad ku disho? Dee Ilaahay baa kaa qabtay, waaba dili lahayd, Ilaahay baa kaa qabtay. Teedii baan dhammaanin, teedii ayaan Ilaahay ka dhigan, waaba dili lahayd. Waayo haddii teedii dhammaan lahayd, intaad dishid aad halkaa ku awdi lahayd, cidna ma ogaateen. Laba calimis ma weydiiseen xagay qabata iyo xagee lagu soo aasa iyo dee maaha waddanku waddanka horumaru maray maaha, yaa qurba maaha. Haye, Allah kaa qabtay, haddana Allah ku kashifay. Hadda meel block baan kaa saaraya, meel walba block baan kaa saaraya. Haddaad jubbo tiraahdo, jubbo jubbo haddaad tiraahdo, anaa 100 cod kaa haya, anaa kaa haya, proof kaa haya. Stupid yahow. Waryaallay baan ku jira, aamus, anaa ka haya yaa. Laakiin maanta idinka idin taallaa, idinka idin reer Somaliland ba maanta u taallaa. Kuu u doodayey ee hor cararayey ee hor ordayey ee hor cararayey ee lahaa sidan lahaa ee caynkan lahaa, maanta maxaa idin yaallaa? Weji xun ka xun maa jiro, weji ka xun maa jiro maanta. Maanta tataalla maanta yaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan videoga arkay yaa Laykaha Media ayaan ka arkay, markaasaa haddana ka tegi, markaasaa Boodhari mid la yidhahdaan ka arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa haddeer naxdin taan qaaday, saasaa u gariiray, saasaa u gurbinay. Hadda walla intii marka aan soo galay, hadda markaa imika hadla oo kay noqday, intii hore dhan saasay lugahaygu u gariirayeen, saasay u gariirayeen, saasay u gariirayeen. Hargeysa la hadlay, wallahi Hargeysa intaan live-ka soo gelin Hargeysa ayaan la hadlay, Ilaahay igu ogay. Markaasa waxma jiraan, waxma jiraan. Ay daawada isagii maya mise isagii maha? Isagii maya? Haye, isagii mayaan dhahay mise isagii maha? Ha ku celiyey mise lahaa wallahi waa isagii. Haye baan dhahay. Maalin muxuu ina lahaa? Muxuu ina lahaa? Markaan isla wada hadlina muxuu ina lahaa? Waxaa ma jiraan, wax alaax jiraa ma jiraan, wax jiraa ma jiraan mayna lahaa baan ku yidhi. Wallahi iyagiiba zib, afkiibaa juuqda gaba, maqashay? Afkiibaa juuqda gabay, ma maqashay? Ayagana ku noqota ayna dhegeys. Maxaa hadda inoo yaal? Waa ninkaan la hadalay, aan la hadalay, aan la hadalay. War yaahe, war wax ma jiraan, war wax ma jiraan, war maxaa jira, war maxaa, war waxa qarinin, war ha naceebaynin, war waxa maya. Wallaahi wabilaahi tallaahi may, wax jiraan ma jiraan, wax keenay ma jiraan, wax a oo soo taagay, wax jiraan ma jiraan. Anigu markaa dhaaranayay Allaha ninkaa waan garanaya dee, anigu daalinka inuu yahay, iyadu ku daalimoobay, iyadu daalin ku noqday. Wallaahi inanta halkaa ku jirta hadda fanaanada ah ee Hodan Quruxsa markhatiga ah, inta jeer aan la hadalay, maya maya, wax naga dhexeeya ma jiraan, maya maysan waaye, maya waa caynkan, maya waa sidan, ma ka war kolka igu badana. Sorry, ma ujeedaan dhab dhab dhab. Marka anyway, aad ba horta uga xumahay, laakiin ninkaas ama ha la toogto ama intaasoo sanaha lagu xukumo, idinkaasoo reer Soomaaliya idinka idin taalla, idinkeeda dhex taalla. Gabadha wallaahi oo bilaa se u fadhido, war gabarada iga daa bay tiri, war gabarada iga daa, naasaa samee, naasadaa dhe, war horaad ii dishay bay tiri, horaad ii dishay. Show waa miskiin yaro oo waxaan kuri sidaa ugu dulbaxay. Ila waa doqon, doqon lacag bartay, bilaasha bartay yaa, oo aanu soo shaqaysan, oo doolara oo jacayl lagu siiyey, jacayl iyoba nin haddii nin may moodayne. Markii dambe aragtay ay waddanka tagtay, aragtay wuxuu yahay, ay aragtay wuxuu yahay. Laakiin muxuu noqday? Nacas la jeclaaday, nacas yaa jeclaan jiray uu noqday, doqon la jeclaaday uu noqday. Iyadana Ilaahay baa u qoray, Ilaahay baa u qoray gabadhaas Gabadh haween bay ahayd, wasiiraa jira, niman kale oo taajirinaa jira, ragga waxaa maaha oo ku dhacday Tusmo. Amar Ilaahay baa ku dhacay, amar Ilaahay aa ku dhacay. Inankeera saa birifsan ya inuu maanta saa ugu adkaado oo maanta saa ugu qabto. Nayaa buu kule, nayaa hadda ku dilo, ma ogtahay ina cidna ku ogaani xaqa kugu aaso, waddankaygii baan joogaaye. Laba calis markaa weydiinayso, adaa lagu dilaya, futadii afkoo laga inta laga fulo god lagugu ridaya. Waxbaa la iisoo diray, codad baa la iisoo diray, codad wallahi waxbaa iisoo dhacay wallahi. Ore live waan gala, waxaa isoo dirtay live waa ku jiraaba oo too late. Marka anyway, waxaan idin leeyahay horta aad baa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Gabarh kasta oo la xumeeyaba, gabarh kasta oo saa loo galaba, nin baa saa inoo gelaya. Nin too late xabiibi, waa ka xumahay because live baa ku jiraa, ma dhegeysan karo. Waxaan ka odhan lahaaba hadda codad ba iisoo dhacoyo, aad baa uga xumahay. Marka anyway, waxaan ku leeyahay Cabdi Ciisow, haddaan maanta halkaa kusoo fadhiistay, haddaan kusoo jafay, haddaan wax kusoo idhi, waa wax jira. Anigu mar walba dumarka waa la jira, waayo anaa dumara. Beri ka maalin bay igu dhacasa hora idin dhahay, ma fahanti? Beri ka maalin ayay igu dhacasa hora idin dhahay. Haddaan gabadh u hiilin waayo, aniga ay hiilinaya. Aniga mar baa jirta meesha laiga eryan jiray, waxaan soo maray, dhibaataan soo maray, waa ogtihiin. Qof ii hiiliyey iyo qof ii kacay toon anigu ma haysanin, laakiin haddana anigu waan dadka u hiiliyaa, waa u kacaa, waa hor cararaa, laakiin anigu ma arko wax ii hiiliya, weligay ma arko. Imisaan lay eryanayay, imisaan ka lay bacsanayay, imisaan oynayay, imisaan barooranayay, cid ii soo kacday iyo cid ii hiilisay toona ma jirin. Laakiin jelkadeeda, laakiin anigu mar walba qof la dhibaataynayo oo dumara oo la dhibaataynayo oo dhibaato haysato, mid walba halkaa waa usoo fadhiisanayaa, waa usoo hadlayaa. Laakiin ta maanta taagan mid ka xanuun badan ma jirto, ta tudhay taagan mid ka xanuun badani ma jirto. Oo wallaahi oo bilaah oo tallaahaya, qof kasta oo damiir leh, kuwa bilaa damiirta horta iska daaya ee beri ka maalin usoo nacnaclaynaya ee beri ka maalin u hiilinaya, waa dayuus iyo dayuusad weeye. Haddaad ninka u hiilisaan oo maanta Safiitusma u kici weydaan oo u hiilin weydaan oo daalinka daalinka la waaya u hiilisaan, wallaahi oo bilah oo tallahi, idinkana ceebihiina, qof walba ceeb uu leeyahay, idinkana ceebihiina beri ka maalin halkaa lasoo dhigaya, beri ka maalin halkaa lasoo dhigaya. Maanta maxaa laga hadlaayay? Maanta maxaa laga hadlaayay? Amalkaysa ayaa ninkeeda dhuqdhuqaya, balaaya sida baa laga hadlaayay. War tanaa ka xanuun badan, tanaa ka xanuun badan. Tan u kac, tan u orod, tan u hiili, tan u bood. Ya miskiinta xoolaheeda lagu dilayo, xoolaheeda lagu dilayo, lagu abuse garanayo, ee iyaduna la aamustay, ee iyaduna la aamustay, tol u aamustay iyo iska aamus ya oo maanta isagu afkiisa iyo video gacantiisa uu ku duubay oo maanta ku fashilmay, oo maanta ku fashilmay. Waayo maanta caddayntii isaga keenay. Kuwuu aaminayay, uu aaminay oo u diray ayaa kasoo diray. Waayo markaad adaalin tahay, 100 cadow baad leedahay, because Ilaahay baa kuu keenaya, because qof baa dembi ka gashay, qof baa waxaan ku weye xoolihiisii iyo naftiisii iyo wixiisii oo dhan aad isku darsatay. Marka Ilaahay kuma kashifaya markaa? Ha, of course Ilahay wuu kashifaya. Adaa iminka gacantaadii ku keenay, adaa iminka gacantaadii, waxaan ku iri videogan duubay for your hand, gacantaada ku keenta, because qof baad u gudbisay, qofkaad u gudbisay aa ku qarxiyey. War codadka horaa laysku haysta, isagii ma, isagii ma, isagii aad lahayd waa dad baa si, isagii ma, isagii ma, oo codadka la sameynayay. Laakiin tii runta ahayd, tii runta ahayd maxkamadda laguu geynayay, adaa iska duubay, adaa gacantaada ku keenay. Tii runta ahayd, tii runta ahayd adaa gacantaada ku keenay. Baleeg, labadiina qura ahaydeen, labadiinoo keliya ahaydeen. Markaad videoga dubaysay, labadiinoo keliya ahaydeen. Adaana telefoon gacantaada ku duubtay, adaa isku markhaati fura hadda. Laakiin maxay noqone? Waa in dadka o dhan kugu kacaan.
Si bir iyo dhagax lagugu dilo ama aad jeelka lagugu qurmiyo, aad jeelka kusoo qorantida, waana dadka oo dhan kacaana lagugu markhaati fur, la idhaahdo ka kacaay ninkan, hala xidho ama hala dilo. War Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaad ku dilaysaa? Ma xoolaheeda ku dilaysa? Maxay kaa qaadatay? Maxay bal kaa qaadatay? Wax ay kaa qaadatay ma jirto. Saa isku daaficaysa aday ku jirtaa, laakiin maanta daaficaad meesha kuma taalo. Cabdi Ciisow, daaficaad meesha kuma taalo. Ayna waa ogahay waxa ii yaalla, ayna waa ogahay waxa lay odhanayo, laakiin don't worry, anaa ka bixi doona waxa lay odhanaya, anaa isdaafacaya. I know nac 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 baa soo socotee, anaa isdaafacaya. I know waxa lay odhanaya waa ogahay, yaa waxa lay odhanaya waa ogahay, laakiin anaa isdaafacaya. Maxaa kaa soo hadalsiiyey? Maxaa uga soo hadashay? Waa nin inadeerkaaya. Inadeerkay maaha, inadeerkay maaha, wallaahi ina inadeerkay isku qoloom inaan ahayn, isku Soomaali laan ba isku nahay, isku Soomaali ba isku nahay. Laakiin dadku iyaga waxay le ma oga, iyaga waxay leeyihin waa inadeerka, waa inadeerka, waa Somaliland, waa inadeerka. Daalin inadeerka ma noqdo, walaalkayna ma noqdo. Laakiin maanta anigu iyada u naxayaa. Waxaad ku samaysay, waxaad ku samaysay iyo waxay kaa galbatay aan jirin, because qof walba wuu arkayaa. Marka hore haddii la orda iyada laga qaar ka soo horjeedeen, kuwii kasoo horjeedow, hadda waa arkaysaan, isma cawaraysan. Maxaa ku hadli doontaan? Maxaa odhan doontaan haddaa marka hore caytamayseen? Allah hadan habar baa caynkana sidan weeye, habar baa qaatay, habar baa ka dhadha, habar baa dhadhadha. Hey, hadda maxaa odhan doontaan? Hadda maxaa ku hadli doontaan? Hadda gacanta wada taaga, raaligelin wada bixiya. War waa qaldanay dhaha, daalin baan u hiilinayay dhaha. Ila waa daaline. Intii gafku ka dhacayow, intii gafku ka dhacayow, haddaba gacanta taago oo waxaad tirahdaa raalli ahaada. Idinku ninkiina u hiilinaysa waxba, laakiin maxaa madoogay? Laakiin xaqi waa soo baxay. Qof dembiya, dembi oo inkaar Ilaahay ku riday ayaa u hiilinayseen, aa u ordayseen, aa gabadh miskiina aa marada ka saarteen. Anigu taasaan idinkula talin lahaa: iswada dhiiba, isu soo wada dhiiba. Wallaahi anigu waa is dhiibay. Hadday xitaa ay tuhmayseen, aslahadan Foosiye hiil bay wadaa. War haddaba cimaamadda way iga dhacday, cimaamadii way iga dhacday, yaa cimaamadii way iga dhacday. Haddaba raalligelin baa bixiyey. Haddii wax iga dhaceen, haddaba aniga waa raaligelin baan dhigay. Okay, haddaba raaligelin. Cimaamadda ragala cimaamadda ka dhacday, anigana gogaradiiba iga dhacday. Haddaba waxaan idin leeyahay apologize. Wallaahi raaligelin weyn baan bixinayaa. Tusmay, haddaan walaal qalad kaa galay oo aan kaa galay oo daalinka kaaga hiiliyey oo aad u malayso, walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, cafi, icafi baan kuley oo madaxa meel ka sarreysa ma jirto ayaan kaa dhunkaday. Tusmay, aan kaa dhunkaday, iga raallaho. Ma gafe waa Allah, qofka bini-aadmiga uu gafi karaa, laakiin markuu daalinku helo, uu kuu soo ooyo, uu kuu soo calaacalo, uu ku yidhaahdo i aamin, aan inkastoo qofna la aaminin, haddaanad caddayn haynin waad boodaysaa. Markaa Tusmooy, haddaan qalad kaa gelay, walaalay, i cafi, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw. Waa bil Rabadaan, i cafi walaale, because waa ogahay dad badan oo dhan ba arkaya commentiyada, arkay Tusma aa kasoo horjeeda ninkaas oo hiilinaysa, qabiil ugu hiilinaysa. Aan weligii qof qabiil iyo balaato anu maba aqaano, wallaahi ma aqaano oo bilaahi ma aqaano. Laakiin gabadh anigoo kale ah oo Soomaaliyeed oo anigoo kale ah oo hooyo ah, yaa in lagu gafo marna ma doonayo, marna ma rabo in lagu gafo. Wallaahi bilahi tallaahi ma rabo. Laakiin isagaa nawaalay, isagaa nawaalay, isagaa nawaalay, isagaa nawaalay, isagaa nawaalay, isagaa nawaalay. Please and please, iga raalli noqo oo iga raalli noqo, wallahi iga raalli noqo. Haddaa u aragtay, iga raalli noqo. Wallaahi oo bilah oo tallaahi inaanay hiil iga ahayn. Intaaba waa la hadlayay, xitaa marka aan dhaaranay, kitaabka ku dhaaranayay. Ani waxaan kitaabka ugu dhaaranayay waxaa lahaa qofkaasu kama suurtowdo Waxbuu falay, taana waa runtayd, adna waad og tahay, ma fahantay? Taa waa okay, ma fahantay? Laakiin ta waxyaalaha kale anu ugama dhaaranin, ma dhihin saas, ma dhihin. Laakiin taa waan ku dhaartay oo waan dhahay falitaanka ayaan ka hadlayo, wax la falayo aan taasaan beeninayay. Laakiin mid kale oo kale ma jirin. Laakiin haddii qalad iga dhacay, please iga raalahaw, please iga raalahaw, iga raalihaw. Wallaahi bilaa laba haddaan kula joogo halkaasaa kaa dhukan lahaa, Tusmoy. Lugahaagana waa hoos iman lahaa, lugahaagana waa hoos iman lahaa, labada lugoodna waa kaa dhunkan lahaa. Safiya Tusma la hadlaya. Wallaahi way iga dhab, bilaha way iga dhab, talaha iga dhab, because daalin beenawaasa oo beenawaasa oo maanta waxaan ku waxaas oo kaa galay, uu dembiga intaa lag uu kaa galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, haddaan moodayo oo waxaasi jiri lahaayeen oo adiga xitaa aan hoos kula hadlay oo xitaa adiga, Tusmay, aad isaga daafacday oo aad tiri "Foosiyey maya, Foosiyey maya," aad afkaaga walaala igaga tiri "Ma samayn karo, iguna mana samayn karo." Codkaaga waan hayaa, Tusmay, wallaahi walaalo, adigu afkaaga iga tiri. Saa darteed ayaa walaala aad gacanta i qabatay oo aan ninkaa waxaan kor u jafi waayey hadalkaaga dartii, hadalkaaga dartii aan ninkaa u jafi waayey, hadalkaaga dartiina waa ku socday walaalay. Markaad igu tiri "Foosiyay no, mana samayn karo, mana samayn karo, mana sameeyo," aa igu tiri. Taas darteed baa macaanay aan ninkaa u jafi waayey. Laakiin maanta xaqii runtii ayaa timi, ma garatay? Daas waan wallaahi maanta aan kugu hiiliyo, aan kusoo ag taagana, mar walba aan garabkaaga taaganahay, meel kasta aan taaganahay. Wallaahi wabilahi tallahi, adigii mid kala tona. Waayo ta maanta dhacasa laleeyahay waxbaa aan qaawan iyo waxbaa sidana, taada ka xanuun badan, taada ka xanuun badan, wallaahi taada ka xanuun badan, oo bilah oo tallaahi taada ka xanuun badan. Oo inta meel dhan lagu geeyey, lagu yidhi waan kugu dilay, halkaasaan kugu aasay, ciddo kuma ogaanayso. Maxaa ka xanuun badan taada? Marka anyway, aad baa uga xumahay, wallahi aad baa uga xumahay. Haddana haddii gaf iga dhacay, laiga raalli ahaado, ma fahanteen? Laakiin wallahi aad baa uga xumahay. U hiiliya Tusma, u hiiliya, ha loo kaco. Intii markii hore u kacday iyo intii markii hore gafka ku wadayno, idinkuna gabadhaas waxaa tirahdaa nacafi oo hadda idin bahatay, hadda u hiiliya. Marka aada baa mahadsantihiin, tankii baa idin leeyahay intay daawatay, intay dhagaha i dhigtay, aada baa mahadsantihiin. Aniga cid aan ka baqayaan Ilaahay ahayn ma jirto. Waana ogahay waxa ii yaala, waa ogahay, waa ogahay. Maxaa u hadashay? Maxaad saa u samaysay? Maxaad Tusma ugu helisay? Hebel ma inaadarka ahayn aa ii taalla. Laakiin dheg muu dhigayo no. Ilaahay hay cadaabo iyada iyo mid kala toona inaan dhinac ka maro. Okay, marka anyway, aada ba mahadsan tihiin. Dhankiin idin leeyahay, anigu kala wado.